Nin waxaa la odhan jiray magaciisa Qays. Naag buu aada u jeclaa, Layla la odhan jiray, Layla. Gabadha laakiin boqor baa dhalay, isagu laakiin waa miskiin. Boqorkii baa inantiisii ku yidhi, aabbo, waad qaan gaadhay haddee toole, soo kuma dhiso. Markaabay tihi, aabbo, ninkaad ii dhisaysid anaa kuu sheegay. Markaas waa ninkee? Qays baan jeclahay tiri. Qayskee? Askartii iyo ciidankii Qays ma taqaana? War waa mid miskiin oo magaalada dawarsada. Aabba, ma adoo ina boqora Qays jeclaan buu ku yidhi. Magaceeni magacaabay magaceeni baa biisay buu yidhi. Waxay tihi, ninkaan inaan ahayn anigu guurkiisa uma fadhiya ninkaa mooyaane. Maxabada beenbeenta iyo maxabada runtan qisada usoo qaatay, dhegeysta. Waa qiso macquulana marka la eego runtii, oo caqligal ah, oo wax laganagu fahamsiinaya innaka. Gabadhii way weynaatay, way weynaatay, ninkiina uu iska waashay. Gabadhii waa loo diiday, ma ogtahay? Xayraan buu noqday isaguna, timo raanuu la baxayo, qasriga boqorkuu ku wareegaa isagoo markaa magaceega ku celcelinaya. Xataa maalin baa la arkay isagoo gidaarkii dhudhunkanaya, darbigii. Markaasaa dadkii ku yidhaha, war Qaysow, derbiga maxaad la dhunkano? Curi, derbiganaan gidaarkanaan dhunkanaayo sii jeedkiisa Layla ku ciyaaraysoo fadhida buu yidhi. Waa cajiib, soo ma? Haddana maalin kalea la arkay ay isagoo dhudhunkanaya. War ayganaad dhunkanaysana muxuu yahay? Waaladii ma ay bay kula gashay? Wuxuu ihi, aqalka Layla ay ku jirtu ka soo baxay buu yidhi. Dhegaysta, tu soo socotaa ka cajo badan. Gabadhii boqorkii si walba markuu dhinac walba kaga keenay, wiilashii ay dhaleen madaxdu iska diiday, ayaa boqorkii waxaa lagula teliyey, marba hadday gabadhani waata weynaatee, ninkanna waalidiisu waali sii dheerba ma ahayn, hala dabiibo oo timahana ha laga xiiro, aqalka ha la soo geliyo, waa nin iska qurux badane ha la dhiso, gabadhana ha loo dhiso. Dhallinyaradii magaalada markaa waxay ogaadeen inuu boqorku rabo inuu Qays hadeetola gabadhu iskaga dhiso. Boqorkii markaa ciidan buu diro, wuxuu yidhi, haddaba ninkii Qays ahaa soo qaado, aqalka soo geliya. Geed uu markaa hoos deganaa waxaa loogu yimiday 20 nin oo Qays u wada eg. Dharkiisii bay wada xidheen, waa dhallinyaradii. Markaa dhallinyaradii maadaama ay maqleen boqorku wuxuu damacsan yahay inuu ninkii Qaysee waallaa uu gabadhiisa iska siiyo, isagoo kale markaa iska soo dhigeen. Halkii la filayay isaga in loogu tagaayo, 20 nuuciisiyaa loogu yimiday. Markaasuu mid walba leeyahay, warde Qays waa aniga. Markaasaa la dawakay, waa isku dhar, waa isku timo, waa isku hadal, waa isku gadh, si midaad. Boqorkii baa loo noqdo, la yidhi, boqorow, meeshii nin keliya ma fadhiye, 20 baan hellay, 20 nin oo wada Qays kuu yahayna annaku garan mayno. Boqorkii baa inantii u yimid, aabbo, ninkii 20 buu noqday. Waxay tiri, anaa garan Qayskii dhabta ahaa, anigaa garanaye, nin walba soo qaadoo qol ku xereeya. Qol baa lagu xerayn, qol baa lagu xeraynayaa, qol. Dhegaysta, waad maqlaysaan insha Allah. Markaasaa nin walba qolka lagu xereeya waxaa loo geynayaa nin xoog le oo seef wata ayaa loo geynayaa. Markaasaa su'aal baa la weydiin oo laleeyahay, ma Qays baa tahay? Markaasuu leeyahay, ha, Qays baan ahay, anaa Qaysa, waxa kale waa beenaalayaal. Markaasuu leeyahay, haddaad Qays tahay oo Leyla aad jeceshahay, waxay kaa tiri jidhkaaga badh ii soo goo. Bal aamusa, waad qososheene. Kii horreeyaa loo yimid, ma Qays baa tahay? Ha, Qays baan ahay. Ile laba ninoo xoogla loo keeno seef wadata, ma ogtahay, oo askara, waana aqalkii boqorka, waa la soo xereeye, lama baxsan karo. Ma Qays baa tahay? Haa. Gabadhii waxay ku tiri, haddaad Qayskii dhabta aad tahay, jidhkaaga badhii soo goo bay ku tidhiye, halkeenu goynaa? Noo dhib han goyne. Markaasuu yihi, war Qaysna ma hiye, haddaan idsii daayo albaabkaabuu ka baxay. Usali ya xabiibi.
Midba mar sidii loogu imanayo, mid walba uu lahaa, war Qaysna ma ihi adeer, isii daaya, Ilaahay dad taqaanaan, oo halkaa uga baxayey ayaa isagii dhabta ahaa baa la dul yimid oo la dul taagay. Waa Qays baa tahay? Markaasuu yidhi, insha Allah, ha, anigaa Qays. Kuwa kalena wallaahi waxay yihiin garan maayo, meesha un bay igu yimaadeen. Oo gabadha waad jeceshahay? Ha, waan jecelahay. Iyadna way jeceshahay. Dee waxay kaa tiri jidhkaaga badh ii soo goo, halkeen goynaa, noo sheeg. Wuxuu yidhi, ayada ku noqdo, ku dhahada, halkee baad jecesha oo kuu soo gooyaa, ka dhahada buu yidhi. Markaa bay tiri, Qayskii dhabta waa kaa, ii soo saara bay tiri.